Aad baad, Sakariya, u mahadsan tahay. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad cadowgu doonayaan inuu dhinac walba ka soo galo, xaaladna laga abuuro. Caawa waxa wararka Somaliland naga soo gaaraya ay sheegayaan in gaadhi hubsida oo xagga xuduudda inuu ka soo galo gudaha Somaliland doonaya la qabtay. Gaadhigaa warkiisa bal waxaad ka hayso waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino. Sidoo kalena warar ka imanaya Laascaanood ayaa sheegaya in rasaasina ka socoto, leyrhkuna magaalada laga baktiyey, niman Muqdisho ka yimina ay ku sugnaayeen. Bal labada arrimood waxaad war ka hayso, adigoo gaadhiga hubkee la qabtay noogu horraysiinaya iyo xaaladda dalka guud ahaan noogu bilow, adoo mahadsan.
Cabdiraxmaanow, marka hore waad mahadsan tahay. Haddaynu ku horeyno, gaadhigaas wuu jiraa, waa gaadhi nooca loo yaqaano waaraadka. Gaadhiga in muddo aaba jidku kusoo jiray, waxaana uu kasoo kicitimay magaalada Buuhoodle duleedkeeda, fadhiisinaya halkaasi ku leedahay kooxaha argagixisada ama khawaarijta. Gaadhigaas wuxuu ku matelayey sagxadiisa, waxaa laga soo buuxiyey waxaa qarxa, miinooyinka suule miisaanka culus, sida aanu xogta horaan ku helayno, iyo qoryo iyo rasaas iyo hub kale. Gaadhigaasi wuxuu xuduudka xagaafkiisay magaalooyinka qaar uu ku hakanayey gaadhi inuu yahay scrap ama scrap urursanaya. Gaadhigaas dadka shacabka bulshada reer Somaliland oo heegan buuxa ku wada jira, telefoonada ay iska soo wada dabadirayeen, meel walba waa la tuhunsanaa. Markay dadku arkeen qaabka uu soconayo iyo body languageka dadka saaran ama gaadhiga wataa. Gaadhigaasi markuu marayo Balli Shire oo ah tuulo ee hoos timaada degmada Sabawanaag ayaa halkaas lagu qabtay. Gaadhigaasna waxaa la wareegay ciidamada ammaanka ee Somaliland.
Waa gartay. Marka waxay u eg tahay qorshihiisu inuu ahaa gudaha caasimadda inuu soo galo oo dhibaatooyin ka fuliyo.
Gudaha Somaliland inuu soo galo ayuu qorshihiisu ahaa, laakiinse sida xogta hordhaca aanu ku helayno, gaadhigaasi wuxuu doonayay inuu xuduudkaas sidaa uu sii raaco ilaa iyo halka uu ka galo gobolka Awdal ee Awbare. Meelahaas ayuu hadafkoodu ahaa inay hubkaa iyo waxyaabaha waxaa qarxa ay geliyaan.
Ay ka geliyaan.
Laakiin nasiib darro, shacabka iyo bulshada Somaliland ayaa mahadda Ilaahay baa mahadda koobaad iskale, mahadda labaadna shacabka iyo bulshada heegan ku jirta ee runtii u yahay qarankooda iyo dhaqdhaqaaqa. Wax kastoo tallaabo kastoo la qaado waxaad moodaa, waxaa la odhan jiray dowladdu il quraanjay leedahay, laakiin shacabkii ayaa il quraanjo ama indho quraanjo yeeshay. Waana mahadsanyiin, waa intaasoo laga sii kordhiyo, waanan u mahad celinayna halkaa ay kasii wadaan.
Iskuduubnida ay shacabka reer Somaliland maanta ay dantooda iyo qarannimadooda ku ilaashanayaan, cadowgoodana ay si weyn ula socdaan. Sakariyow.
Sidoo kale had iyo jeer aynu xasuusanaa xilli xilliyada ka mid ah oo khawaarijtu qaar xubno ka mid ay Somaliland gudihiisa operation ay ka fuliyeen oo iyagoo baxsad ah lagu qabtay degmada Dhoqoshay. Taasoo xukuumaddii xilligaasi jirtay ku abaalmarisay gaadiid iyo weliba mashaariic horumarineed. Marka waxaan soo jeedin lahayn xukuumadda si ay dhiirigelin ugu noqoto Cali, maxaa lahaa, degmadaas iyo tuulada Cali Shire in la abaal mariyo iyo shacabka iyo bulshada iyo dowladdu ay abaal mariso.
Waa arrin aad tala aad u wanaagsan si shacabku ay mar walba u ahaadaan kuwo yacni dalkooda iyo dadkooda u soo jeeda, wanaagga ay sameeyaanna loogu abaalmariyo. Aad iyo aad baan annaguna runtii usii dhiirigelinaynaa arrinkaa. Sakariyow, magaalada Lascaanood warar iga soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaad halkaasi isugu yimi ay israsaasaynayaan. Xidhiidh badanna waad la leedahay magaalada, maxaad war ka haysaa?
Cabdiraxmaan, markii fiidnimo waxaa dhacday, maanta waxaa dhacday in ay iskugu yimaadeen, ay soo galeen Laascaanood ciidamada ka amar qaata ama ka amar qaadan jiray Asad Diyaano, kuwaas oo magaalada Laascaanood soo galay. Markii abaaro ahayd 8 barkii fiidnimo waxaa ka bilaamatay magaalada rasaas. Rasaastaasi labada dhinac kii Puntland Majeerteen, ciidan ka tirsan maleeshiyaadka huwanka ah ee bariga Sool Halkaasoo mataqaanaa ay xilligaasi is-afdhaaf ka dhex dhashay saraakiisha, kadib halkaas isku dhac ka yimi. Waxaa lagu maqaalaa iminka waktigan aan kula hadlayo inay magaaladu bandow tahay, laydhkiina uu ka go-an yahay ama nalkii laga damiyey oo ay ka gooyeen maleeshiyaadkaas israsaasayntoodii ay kolley wax yeeshay xaruntii shirkadda korontada, iyadoo ama ay martigelinayso wufuud ka timi Muqdisho oo wasiiro iyo xubno kale ka tirsan xukuumadda Villa Wardhiigley ay joogaan, taasoo runtii weyn muujinaysa oo walaacba kusoo kordhisay ama sababi karta in ay safarkii la filayay inuu Khamiis ku yimaado Xasan Sheekh. Marka ilaa magaaladu waa bilaalayd, waana rasaastiina ilaa goordhaweyta way socotay. Ma ogin khasaaraha iyo dhibshada dhaawac iyo dhibshada halkaas wixii ka dhashay, weli xaqadooda ma hayno, laakiin isku dhaca ciidan oo kala shakiyey ayay rasaasta u dhexaysaa.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sakariya, 100%. Waan kaaga mahad celinayaa inaan waktigana weliba xilli dambe Somaliland aan ku helay, wararkii ugu muhiimsanaa ee aanu doonaynayna aad bulshada la wadaagtay. Talada ugu dambaysa shacabka reer Somaliland iyo fariintaada ugu dambaysana nala sii wadaag.
Cabdiraxmaanow, waxaan doonayaa inaan halkan fariin runtii ogaaday dhammaan bulshada reer Somaliland, daraf to daraf, heeganka buuxa ay iyagu isxilqaameen iyo waajibaadkooda muwaadinnimo iyo feejignaanta ajiyeen. Runtii waan uga mahad celinayaa. Waxaan leenahay inaan intaa kasii kordhino ayaynu baahannahay. Weliba siiba waxaan doonayaa inaan si gaara fariin ugu daro bulshada iyo shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Waxaanu xog hordhaca doonayno, hordhacaanu ku hayno, doonayno faahfaahintooda inaan dib sheegno. Duulaanka maanta ay damacsan yihiin Villa Wardhigi iyo maleeshiyaadka fallaagoobay bariga Sool halkay kusoo wajahan yihiin waa gobolka Sanaag. Targetkooduna waa degmada Ceerigaabo iyo xeebaha sida Laasqoray, iyo sidoo kalena waxaa maalmaha soo socda ay lagu qaban doonaa magaalada Ceel fagurayo sida waa mid maanka ana lagu hayo, dowladduna ay runtii aanay difaac aanay ku jirin, aanay ka malaysanin duulaan xagga maanta ciidamadu isku hor fadhiyaan bariga Sool iyo degmada mataqaanaa Caynaba ciidda hore uun ilaa iyo aanay filashadooda xaq aanay foognaan, laakiin xaq socdaa waa Sanaag. Intaasun baan ku boorinaya, ku gubaabinayaa, waan leeyahay fadhiga ha laga kaco.
Aad iyo aad baan mar kale kugu mahadnaqayaa, Sakariya Nuur Saajin oo ka hadlayey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Aad baan kugu mahadnaqayaa, Sakariya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.